Ma waxaad tiri inaan milyan ku gaaraan rabe?
Inaan milyan gaaro aan wax iskula duubi jirnay aa dhehe. Anaga dhinaciisa keliya viewska ma imaanoy, Daahir.
Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana, Daahir, qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Xamsay, soo dhawow. Ee kiiskaagaan baraha bulshada ka aragnay. Intaana kiiska adiga iyo Cabdixafiid u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jirtaa inuu Jabro kula soo hadla 2 habeen ka hor?
Haa, markuu idhahay heesteeda iisoo duub.
Okay, dagaalkiinu ma heestaas inaa u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrada ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday. Aniga waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duubo.
Marka Jabra wuxuu kugu haystaa.
Haa, heestaas waaye wuxuu wiilka usoo raacaya.
Okay, waaya. Ma barnaamijku maado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo kaamirada furanay markaa hadlaysid? Tee jecesha?
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, kaamirada furo aan ku weyneeyo. Waaya, waayahay. Cabdixafiida wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro. Ma raalli ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waaye dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay, horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaranaysaa cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku tiraa kugu hanjabi karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada lagu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamadan inta badan hil dumara leedaa, laguma samay karo wax leedo. Ma taqaannaa maxay dhahaan afka Ingiriisiga? Abuse may dhahaan mise discrimination? Ma aqaan. Calaa xaal, okay, waayahay.
Abuse.
Isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid xagee ku bilaabat? Xagee ka timi sheekadan?
Sidaa isku baranay.
Inaad discrimination la samaysto laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo fool xun dhala ma rabo lafteeda. Maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xagee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha umalay. Xagee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadiina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adiga xiriir kala lahayd? Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, dhigta. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa, but laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa? 23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Tuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa.
Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoonan rabin inuu Xamar ku laabto. Uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay, banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib, I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro ah, qof wuxuu iisoo qoray comment, uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin. Maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay. Anoo commentiga ka jawaaba ah, waxaa dhe ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe because
Okay. Waya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, xaras isu qabateen oo labadiina aad kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jareera dhali doontaa, cunug jareera dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
Daahir. No, ani asaga wax cuqdadaas
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu sameeyo.
Waxaa li dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa li dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoon inaa dhalaa u baahanahay.
Waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Isug.
Bilaadanaa ka dhigaysiina, haye.
So ayay kooxaha ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylkii Xabsi Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusays, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani asa kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara.
Maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegayso marka.
Kuu sheegi rabaa, Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkaana wuu ka soo galay Jabra because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaarihi uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye. Kala sameeyey ana qof baa wuxuu iisoo qoray, cunug noocee dhali doontaa? Fiiri, haddii lii dhihi lahaa cunug jareer maa dhali doontaa, maya, cunug jareer ma dhalaa, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhe, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhahay, maxaa?
See dareemaysaa mar kale, run iyo beenba, in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaarihi uga fadhiisto?
Wallaahi waxaa choicekiisa waa. Aniga waxaa intaa kusoo tabcayay oo intaasoo sana aan soo ciyaarayay, nin iska dhaaf, qof bini aadan dartiis ee dhulka mugu daadin lahayn. So suu asaga jeclaaday iyo wuxuu asaga rabo waayo. Jabraa waxaan dhanka dambeyso ayadaa u sheegayso.
Kelma isticmaasho, mar waxaa tiri Queen Jabra, marna waxaa tiri iyadaa ka dambaysa. Ma nin baan ka hadlaynaa mise maxkamad mise naag bay ka hadlaysaa?
Hadda haddii aa aragto nin maanta dhan naagaa ku dhex jiro, naagle loo badiyaa. Maanta dhan arrin naagle maa laga hadlaa, asaga maanta dhan arrin naagluu ka hadlaa.
Okay, waay yaan lay qalqalin. Okay, Jabray adiga goormaas barteen?
Jabri aniga waxaa isbaranay waqtigaa xaafid isbaranayna.
Marka.
Muxuu idin qaban jiray? Gabdhaha Nairobi muxuu u qaabilsanayay oo asxaab si noocee ahaydeen? Waxaa arkay dad badan Lusiino la soo socdaan, adiga, gabar kale. Muxuu
Ana taa kama waramo, laakiin aniga dhinacayga waan is arki jirnay marba meel asoo u socdo. Gurigayga way ugu imaan jireen asiga Xaafidoo wada socda. I don't know anything else. Qofku wuxuu ahaa lagama sheegi kara, but laakiin naagaha kale wuxuu u qabanay gooni waaye. Aniga waxaa un arki jiray habeenkii markaan shaqada kasoo baxo, cuntadii waxaas uu noo dooni jiray. Nairobi haddaada cunto karsanin, cuntada in la doonay u baahantay. So cuntadii waxaas uu noo dooni jiray, khalaas. Dukaamooyinka qasqaskana wuu taagnaan jiray. Wuxuu ka qaban jiray ani ma aqaani. Ani weli daawo imuusan soo gedin.
Ha ha, marka waxyaabahan oo gabdhaha la iibin jiray, gabadha maxay ahayd? Gabar buu wax la iibin jiray, soo maaha, oo Nairobi oo wax la gidgidi jiray?
Dukaamada qasqaska ani ahaan waa ku arki jiray, anigoonan been sheegaynin, laakiin ani weligay daawo iimuusan doonin calaashan anigaa daawada gedi jiray.
Okay, su-aalaa ku hor taalla. Ma waxaad tiri waxaan Cabdixaafid u shukaansanaya jacaylka ula jelaya inaan 1 milyan ku gaaran rabay? Saas baa tiri?
Hay, su-aasha adii weydiinayso maxaa waa, Daahir?
Ma waxaad tiri Cabdixaafid waxaan jacayl ula samaynayey run ma ahayn ee inaan milyan ku gaaran rabay?